Laba maansan akhriya. Ma haya, ma haya, anaa xulanaya. Waana waqti waa taxa laga dhamaan maayo. Haddaan intaa hadhow akhriyo dabata waa laga baxaya waqtiga. Waxaan akhriyayaa ninta mid gabayaaga wax ka sheegaysa. Gabayaaga wax ka sheegay ninkii gabaya amba adiibka, nin kastoo imika idinka mid ah qaar adiib maaha gabayaagu. Gabayaagu maaha erya la taxo, anigu saan u arkayo nadmi la tiriya maaha. Gabayaagu waa dhaqan. Waaye gabayaaga waxaan u arkayaa inuu yahay dhaqan iyo iltizaam baan anigu u arkaa shakhsiyan, ila naba sibuu u yaqaanaaye. Anigu waxaan u arkaa gabayaagu inuu yahay mucallinka bulshada calaa Saciid alumma. Waa qof wax u sheega. Waxa uu sheegayaa markaa waa inay isaga ka muuqataa. You have to practice what you preach ayaa imanaysa moogta. Waxaan tan wuxuu weydiiyey jaadka maxaad uga gabiye weydiiyey, waan cunaa baan kule maan ka gabi karay, waayo dee waan iska hor imanaya. Waa inaan maalintaa joojiyo. Ilaahay soo ii ducee baan ilaahay soo aabaha garaacay. Anigu qabyaaladda kuma dhaqmo, gabayaa baan ahay multazima. Weligay ataxaddaa kul walba waan taxadiyaya inaan weligayba qabiil tirin, weligay ma tirin, mana tirin doono. Waa mid weligay ma tirin, mana tirin, waa iltizaam. Laakiinse markaan sidaa ahay ee iltizaamkaasi ay soo baadhaan ay idinku cadcadaysto, waa kii qaldaanka hayga era daaya idinku gabayaagii Soomaaliyeed iga dhiga ila de waa inaan noqdo dee ila saa noqo ila labadii helaya dii iskuma helay. Haddii wixiiba aanan derajo ku helay faa'iido mala dee oo aad odhanaysaan waa kii xaggaa iga daayay. Anigu waxaan u haystaa wixii af Soomaaliga ku gabiyo dhan inaan gabayaagu waay. Sidaasaa ii diidaysa inaan gabalka inaan wax yaroo gaara tiriyo, qolo u gabiyo ama qolo caayo ama qolo ka soo horjeeso. Dowladdu waan caayaa, laakiinse qof ma caayo, qof iyo qabiil ma caayo. Duman Siyaad Barre la col baa lahaa, laakiin kala colsanaa ninka Mareexaan kala cola lama coli hal Mareexaanka, waayo waa dad Soomaaliyeed, colaadyo lagama dhaxlo, taasaan kala colsanaa. In wax la kala soocaa baa wanaagsan, in wax walba ku kala cadaadaan baa wanaagsan. Oo yani qolo lamaan dagaalamayna, anigu qaran dowlad baa la dagaal ay ku jireen dad anigu ay ku jireen dowlad caynkaas la dagaalamay oo anigu aan wax ka mid ahay aan la dagaalamay. Marka horta dadku inuu wanaagsan waxay igu soo hagaagaysaa iltizaam inaan oo aynaan igu qaban karin inaan haysto, aan magaranaysaa inaan ku dhaqmo waddo cad inaan haysto oo aanan ka leexleexanin waddadaa inaan ka degin. Kow, gabayaaga waxaan u aqaanaa markaa ninkii gabay isku dayayo horta waa inuu iltizaam, waa inuu khad yeesho, khadaad raacdo waa in la helo oo aad maalina qoladiina usoo yara gabino gabayano qabyaalada tirin oo mikrofoonka reerkiinu u dhegeysto marna aan riban ila waxaa lagu leeyahay war imse diibo imse qibladood baad loo tukanaysaa, qiblad kaliya dadka u tuki. Kow kaloo loo baahan yahay gabayaaga waxaan u aqaanaa anigu gabayaaga shacab waxa weeye qofku iskuma kaa fardo, waa inuu aad ka gabyayso. Markaan gabayo ee duruuf wax ka gabayayo waa inaan ku xadaltayn karo adiga, waa inaan wax waayahaaga, waa inaan kuu dhowaado oo waxa hawaajistaada iyo waxaad adigu ku fakirayso iyo waxa ku dhibaya waa inaan ka gabayo. Oo markaan gabayga tirinaya aad istiraahdo waliyo xalay miyuu kula jirtay xalay kaas waa arrinkii xalay aad ka gabi weyday ka hadlaya, waa arrinkii xalay aad ka gabi weyday miyuu kula joogay qofku oo erey waloo aan idhaahdaa waa inuu aad moodo sir aad sir kaa fakatay. Hadda waa tolobiyii maqlayay markaan lahaa waa inuu inaad tahdo, waa inuu dhexdaada ka sanqaro, dhexdaada ereyadiisu waa inay adeeg kugu sii jiraan. Anuu markaasaan u aqaana gabayaaga. Gabayaaga hadduu noqdo gabayaa shaacir almuluuk amaana boqolka markaa jooga u heesa oo iyadoo dadku balaayo qabo ka sheekeeya, barwaaqeeye ka sheekeeya, uma aqaana gabayaa. Maansadu waxay ugu qurux badan tahay markay waktigeeda timaado, waktiga ku habboon iyo mar loo baahnaa oo aad u baahnayd markay kugu timaado ee ay islaa kuu xaantayso ee adigoo yara qab aad kacdo, markaasaa lagu maansa waqaan. Taasaan ku cabirayaa, dareenkaasaan ku cabirayay. Waxaa la yidhahaa Urkubaale 84-kiibu soo baxay. Waxaa la yidhahaa cawdooy balooy baydh bismillaahi Yaasiin botorkiiyo cayaartoo sidaa lagu bilaabo anna biita biitiyo bila jira ku dheeraan beri hore garaa. Dadka waxaan ka bowsaday beri ka hiray baa dhaanka loo baryayaa. Gabaygana burhaanow waxaa aniga lay baray inuu laba u kala baxo, beeshana u kala yahay.
Waxay Bilisa igu tidhi, hadday maasa beer tahay, run baa lagu biyeeyaa, bilicsiga dareenkaa lagu baalaleeyaa, xaq baa lagu bacrimiyaa, baaqbaaqa noloshiiyo biyo dhiijinteediiyo xilligay ku biqishaa. Midho waxay u bixisaa loo barbaarshiyo barta lagu abqaalaa, loogu baahdaa, loo buusho bixiyaa ama loo bislaystaa. Waxaa lagu bardaanshaa boqoolka iyo geediga fac kastaa intuu bogo. Bulashada dagaalkana buduqay tilmaantaa. Waa buur wax lagu hago boodaanta yeedhmada, bigil ereygu leeyahay, caws baarleeyaan lala baxay sabooldiid, 30 laguma baayaco, boqor laguma caabudo, biidhiqaatanimo iyo badhax waa ka xaaraan. Waa biimo leeda ah, waa leeda ah, boqonihiisa nin baqdaama halabsado, baydgaabku kuma galo, beentana wax kuma laha. Waa bilan mageyne ah, bogdooxeedu waa sino. Waxay bilic wax dheer tahay, waa maasada, waa tixda. Waxay bilic wax dheer tahay iyadoon barilakeeda ka hor dhicin, kolkay boqorta maasadu adoo baalku kaa qoyay xadantana u baahnaa, sidii baalaleeyiyo balanbaalis qaliba leh oy ubax baraarugay isku waabariisteen, bogga kuu salaaxdee, burcad kuugu dugtee, bu'da leebka kugu mudan, baydari abbaartee, bulxankeedu labadhaca sida uurku baalaha, boogahaaga hoosiya bayrtaada qoomee, kolba baaq xiloodina barta aad u nugushahay intuu baac u sii dego, damiina baadhkii fiixkugootibacdii ku taaliyo kubalbeelaa baryahaaba gacalday ee baahilaawuhu adigoo basiiro leh intuu boodhka kaa tubo, xiisaha basaasiya beerqaado laabtee, tuduc waliguniyo baar meel baa taabtee, isagoo babbaadho ah bartankaaga ka saqaro ee kugu ballaadhee. Markii bayd la sheegayba sidii baal qarsoodiya dhabay xogtaadii, hadba baaladaymada faraqboadee maansaleyda ah ee baadi soocda leh bastoo la soo rogo, sidaad bixisay moodee, naftooraadlii kolba baga tidhaahdiyo bishmaa eebba kuma jaro. Ninka yidhi run badana ma afkaygu kala baxay. Libaax baa hal cunay, hal soo qaatay, hal buu helay, hashii buu cunay. Libaaxu marka uu cunayay isaga carruurtiisu waraabuhu haddaa u fiirsataan halkaasu ku sugaa, kuma soo dhacaya. Markay libaaxu markuu ka dhargeeyo goosha u yeedho ee waraabihii oo ka dishay ayaa soo huntuq huntuq mar damba yidhaahda oo dee isidhaahda balan feefeekere dee dambe ee adag. Waraabaha marka dambe yimaada, waraabaha dee isku daya bal wixii dee xumays ahaayee uu ka tegey. Waraabo faraya feefeekeedaa cunaya ayaa waxa uu raacdadii raggii hasha lahaa oo dee ilaa xalay soo socday ayaa ugu yimaaday isagoo laftii yara yargaraysa, ase ku gudilaan waxa laala wuxuu markaa wuxuu hilibka marka wixii cunayna kuma jiro. Ninkii nin ahaa intuu cunay buu iskaga tegey, isaguna xibad wuxuu yidhi ha u dhuran dhurwaaxii naftuu dhuuxa eersaday. Intaasoo sheeke ah baa ku jirta, intaasoo sheeke ah baa ku jirta baalka. Waaya, waxaan kusoo khatimayaa waxa la yidhaaho parallelism, waayo waqtigaan ii saamaxay wax intaa dhaafsiisan wax badan oo kale fii jucbati ashyaa wa ashyaa, laakiin inta waqtigii fasaxayaa baan arkayaa. Waxaan kusoo khatimayaa waxa la yidhaaho parallelism. Salaam, waxaa la yidhahaa parallel waa grid baa Soomaaliga la gudboy. Parallelism, parallelismka waxaa isticmaalaa waxaa la yidhaha waa qalab ka mid oo qalab suugaaneed weeye. Badanaa aad waxaa parallelismka waxa la yidhahaa u isticmaalaa nimanka hore loo isticmaalaa, nimanka sameeya musalsalada, nimanka musalsalada sameeya waa qalabka ay isticmaalaan parallelism. Una baahan markaa carruurta wax u dhigaysaan dee qalabyada la ka mid noqon karaya si ugu dhigaysaan biusluubhum alkhaas. Haddaa gabayada waaweyn aan sheegayo aa usoo qaadan, waxaa usoo qaadan karaysaa qaar ka sii yara hooseeya, laakiin se wax waa isku mid. Waa taa parallelism waxaa isticmaalaa baa la yidhi nimanka musalsalada. Waa qalab aada u muhiima. Muxuu sameeyaa? Sheekooyin parallel buu isticmaalaa, sheekooyin parallel ayay isticmaalaan oo isla barsocda ayay isticmaalaan oo Waxay jabiyaan monotonyga. Iminka qiso markaad sardiyeysid, iminka haddaa u fiirtaan musalsalada, waxaa jirta sheeko sheeko daba socota. Nin baa inoo sheegay anigoo Hargeysa joogay, ninkii uu dhintay Lahan Cali Salaasiya uu dhintay, waalweyto uu dhintay. Nimay waalayihiin ayaa wuxuu dilay niman meel ku tuka weysiisanaya buu rasaas mariyay, isagoo oo horta nimay waalayihiin baa isaga la dilay. Ninkii waalaha la dilay buu mid kaloo isaga yihiin Hargeysa meel iskaga weysan salaad ku weysaysanaya, isagaana reerka u caaqay, isagu dembigaa kugu jirin.